Yaasiino, waan ku diray bixaqi Ilaahay baan kugu diray, waxaan kuu diray yuhuud baan kuu diray, gaalada kibiraan kuu diray, samcooda in la qabto, basarkooda in la qabto, ficilkooda in la qabto, markooda in la qabto yaan Qur-aanka Ilaahay waan ku Yaasiino waan ku diray, waan ku diray. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib.
Munaasabad lagu soo khatimayay in ka badan 7000 oo Yaasiin ay soo akhriyeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Ahlu Turqu Suufiya ayaa maanta lagu qabtay Daarul Qur'aan ee Masjidul Quba, xerada Xagardheere. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Qur-aankani iyo ujeedka loo akhrinayay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Macalin Cabdi Macalin Axmed oo ka mid ah qabanqaabiyaasha munaasabadan, ahna wakiilka uu Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya.
Qur-aanku markii oo la ishaaraynayo ujeedda loo ishaaray, muraada laga lahaay. Muraadkiisana waxaan dhihi karnaa maanta 90% waa la gaaray. Maxaa yeele isbedello badana la hayaa. Muraadkiisa saddex nuuc uu ahay. Muraadku ugu horreeya wuxuu ahay in ahlu nimanka la yidhaahdo yahuud lagu habaaro, Falastiinna loogu duceeyo. Falastiin in loogu duceeyo oo Ilaahay guul ku siiyo, yahuudna lagu habaaro, Ilaahay inuu burburiyo eeda dhan, guryaheeda, dadkeeda iyo wax alla wixii caqli iyo idimaaba Ilaahay inuu burburiyo, saasaa loogu talagalay. Waxaa intaas la jirtay Soomaaliya waa aragteen dhibaa haystee, dhibka haysta in Ilaahay ka qaado, dowladda socoto hadda dhaqaaqa wadda Ilaahay noo qurxiyo, sida fiicanoo ummaddana anfacaysa, islaamkana anfacaysa Ilaahay ku hagaajiyo, wixii kaloo lugooyo ee wado balaayo kala wadana Ilaahay ka leexiyo. Tan saddexaad waxaa waaye Ahlu Sunna haddaan nahay, towfiiqda Ahlu Sunna in lagu goobo, towfiiqda Ahlu Sunna in lagu raadiyo. Badi iyo towfiiq sida badan meel islama timaad. Ahlu Sunna tolweyne waaye, laandheero waaye. Waxaa sida badan towfiiqyarada keena waa badida. Marka badidii inaan ka tanasulna ma rabe, waa rabnaa inaan sii badanaan rabnaa. Maca daalika haddana towfiiq ina Ilaahay noogu daraan rabnaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culimaudiinkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa kelimaad ku aadan munaasabadda halkaasi ka soo jeediyey.
Halkan xaruntan maanta waxaa lagu khatimaan u malaynayaa kunkii toddobaad oo 7000 oo Yaasiinkoo soo socdeen 7da isbuuc waa maalinka u dambeysay. Ilhaam min Allaahi baa la dhihi karaa, waa wax Ilaahay nagu ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala inaan akhrisano Qur-aanka Kariimka, Suuratu Yaasiin oo qalbulqur-aan nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shay kastaa qalbiyuu leeyahay, Yaasiinna waa qalbulqur-aan nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ilhaam min Allah. Waxaa la yidhaahdaa qofka Ilaahay uu shan ku ilhaamiyo shan kama hoojiyo. Shan qofku Ilaahay ku ilhaamiyo shan kama hoojiyo. Haddii Ilaahay qofka uu ku ilhaamiyo duco iyo baryo, ijaabo Ilaahay kama hoojiyo. Ijaabo in la ajiibo Ilaahay kama hoojiyo. Adducaau huwa alcibaada, adducaau mukhu lcibaada, waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi subxaanah. Marka ajiibid Ilaahay ka hoojin maayo. Kulankanaga waxyaabuhu daaray marka waxaa ka mid ah waa duco. Ducada hadduu Ilaahay nagu ilhaamiyeyna, waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibiddii naga hoojinayo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdulaahi Ciise Moxamed oo ah maamula xaruntani ayaa u mahad celiyey guud ahaan culimaudiinkii munaasabadan kasoo qayb galay.
Awalan mayba ang mahadnagaane Allah jala jalaalu oo na ka siisii oo na karsii toddoba fidha oo Qur-aanka Kariimka ah.
Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, may kale umahadnagee ahlullaahiga, marti sharafka, culmaa udiinka anwacdiyo shishal duban, khaasatan weliba ahlu sunnati waljamaaca oo geega kuwada kulmagna haruntanada Daarul Qur'aan Almasjidulquba. Ahbaabay maysin leeya, jazaakum Allahu khayra axsana aljazaa.
Khaasatan yuhuud hoog iyo halaag Allaha ku rido, gabal madow Allaha ku rido. Yaasiino, waan ku diray bixaqi Ilaahay baan kugu diray. Waxaan kuu diray yuhuud baan kuu diray, gaalada kibraan kuu diray. Samcooda in la qabto, basarkooda in la qabto, ficilkooda in la qabto, markooda in la qabto. Yaan Qur-aanka Ilaahay waan ku Yaasiino waan ku diray, waan ku diray. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib. Carabkooda wax beri bog Allaha ka hayo, waafaqa Allaha na siiyo, waafaqa Allaha na siiyo, muraadkeena makba Allaha ka dhigo.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.